Jubbada Hoose waxaan unahay Kismaayo iyo Jamaame marka laga soo tago, magaalada ku xigta ugu dadka badan ay ahayd ama nal haysato habeen iyo maalin ah. Ma arkay meesha hadda waa hal darbi oo bulkeeti ah ka taagan meesha odaga Dalandiil uu joogi jiray. Okay, ma waxaad awoodi weysaan inaad tidhaahdaan, "War MCH kaanaan xaaqanaynaa"? Fiiri, nimankaa idin haystaan waxay rabaan idinku sameeyaan, laakiin xataa inaad tijaabisaan hadda, war meesha gabdhaha noogu umulaayeen aan xaaqanaynaa, bal ama noo xaaqa ama annaga xaaqanayna, noo ogolaada. Hadda codsi aan wataa marka, meel walba oo danta guuda waxaan idinka codsanaa inaad ciidanka ku hadlaynine hadda adiga meeshaan aan u baahannahay, idinka guddi iska soo saara, xaaqda raggiina iyo gabdhihiina xaaqa, waa ladiin banaynaa. Bas hadda ciidanka u degan oo saldhiga si ku meel gaara ay MCH usii noqonaysaa inta isbitaal idinkaga samaynaya. Waxaa soo haray wixii dan guud oo la degan yahay, ku talagala, ku talagala. Waxaa ka dhawaajiseen biyo la'aan. Wasaaradda biyaha waa nala socotaa. Hadda shirkan maxay kusoo qayb galayso? Ceelashay jirtaa. Ceelasha waxaa lagu shubaa kaloriin oo si loo nadiifiyo. Bas Buulaxaaji isla naqaanaa, ceel gacmeedaan waa aan cabi jirnay, lagta markay naga gurto hadda ceelaa la qodaa diliya dhanaanay noqonaysaa. So marka waxayna haysana inaan nadiifsanaa la rabaa, waxayna haysano inaan nadiifsano. Marka waa hadla haddaan dhaha dadaan xiise u qabaa meesha jooga iyo deegaan xiise u qaba, waqti dheer ay ka qaadanaysaa. Waa soo koobaa. Marka waxaan ku soo koobaa, war dad yahow, yaan laidin dulaysanin. Haddii qaarkiin Ansaar loogu yeeray, qaar kalena magac kale loogu yeeray, hadda kulligiin Ansaarta Jubbaland tihiin. Warkaas haata, Jubbaland ma la kala xigo, Jubbaland ma la kala laha. Ciidankaa ka kasaysiin, wasaaradaha socdaad ka kasaysaan. Inta dhimanna waa imaanayaan haddii Ilaah yidhaah, inta dhimanna waa imaanayaan. Ciidanka halala shaqeeyo, ciidanka soo dhawaysta, dantiina gaarka ahna ka shaqaysta. Taliyaha ciidamada waa imaqlaa. Meel allaale iyo meeshii dan guud ah odayaashaad ula soo noqonay, ayagaa gabdhaha iyo wiilasha u dira, waa la xaaqa, sababtoo ayagaa faa'iido ku qabo. Idinka gabdhihiina ku umulaayaan, idinkaa idigiina jiro lagu daaweynaa. Waxaa la rabaa meesha inay meel dowlad timid. Fiiri, nimanka hore waxay rabaan ha sheegtaano, laakiin markhaatiyaad ka tihin saad u taaliin. Sheekhi haddaa wuxuu yidhi xijaabka maxaan ku yidhaha iyaga maleen sax. Xijaabka waa suurad Ilaahay soo dejiyey. Sidaa u xijaabantihiin inaad sii xijaabataan ma ogiye yaas waxba iska keen bedelin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.